Walle xalayna mar kale ayay dhacday ciyaar kale oo adag oo lamid ah tii habeen dhaweyd Barcelona lagu reebay ee mucjisada ay sameeyeen kooxda Talyaaniga ee Rome. Mar kale ayaa xalay kooxuhu Talyaanigu laga yaabay. Waxaa la yiri, waaryaha Talyaanigu maxay rabaan? Yaa xalay Juventus waxay samaysay, wallahi waa loo bogay. Weliba waa cimaamad kutuur bay ahayd xalay. Juventus way dhiiranaayeen oo xalay marbaa waxaa dhacday in dadku dhamm ay wada yidhaahdeen: "Waaryahay Talyaanigu xoog badnaa, waaryahay Talyaanigu waa kacsan yahay yaantan, war Talyaanigu muxuu rabaa? Waa Ilaahay amarkii, maxaan ku qaban karnaa kuwa kan oo mayna waalayaan?" Markii Juventus ay boobsisay Madrid, weliba qaybta hore, yacni bilowgii cayaartuba, Juventus waxay dhaliyeen gool hore cayaarta uu dhaliyay cayaartooga lagu magacaabo Mario Mandzukic, kaas oo ahaa madax. Weliba haddana mid kale ayuu Mandzukic u cejiliyey nimanka kan ee lagu magacaabo Real Madrid. Waxaana qaybta koowaad lagu kala maray 2 gool iyo 0, oo Mandzukic ayaa xalay kuwa kale laba meel ku saaray. Ramos maqnaanshihiisu waa tabeen. Alla kuwa Ramos ka maqan yahayaa waana loo cimaamadi karin. Goolkooda waanu iska furan yahay maanta o dhan, waa lagu socon karayaa. Hal maahane, laba maahane, saddex, afar waa la gey karay Madrid xalay. Yaa no Ramos, problem ayaa jira. No Ronaldo waa laga yaabaa inay fiican yihiin markaa, laakiin inuu Ramos ka maqan yahay marka iyagu xaaladoodu inay xun tahay xali baa la wada dareemayoo Ramos la-aan Madrid ma socon karto. Kadibna qaybta labaad marka lasku soo noqday oo 2-0 ku hogaaminayso nimanka kan ee Madrid iyo Juventus ku hogaaminayso, marka lasoo noqday waxaa dhacday in laga dhaliyay kii saddexaad uu Blaise Matuidi ka dhaliyay daqiiqadii 61aad. Cimaamad ku tuur bay noqotay Juventus, ku tuura cimaamaday noqotay oo Real Madrid intaa ka soo hararay. Cabsidii Barcelona baa ku dhacday xalayba. Barcelona lagu kala baxayo miyaa ku kala bixi rabaa? Qof walba wuxuu niyeystay in Real Madrid la reebi karo. Yaa dadkii lahaa annaga Champions League waa noo jilcan yahay, saan waaye, kambalo waaye, kanoo waaye, waa yaabeen xalay. Waxay tirahdeen habeenkaan habeen ma ahan. Yaa balse dhammaadkii cayaartii, iyadoo waqtigii dheerigu dhammaanayo, ayaa hal mar wax isbedeleen markii Juventus laga dhigay darbajasa muran badan dhalisay. Rigoore in xilligaa la dhiga uu ahaa, haddana qaabka lagu dhigay muran badan dhalisay ayaa markaa Cristiano Ronaldo loo dhigay, waana uu dhaliyey ninka kaayo. Ilaahay kuwa kanuu calaf i nasiib badnaa. Kooxuhu kale oo dhan waxay ku cayaaraan, way un cayaaraanoo ciyaartooy unbay wataan, laakiin kuwan ciyaartooda waxa u dheer nasiib, toroba nasiib. Wa nimankii xalay fagtay, nimankaas meel ay u socdaan haba ugu badnaata dhagaweynaha sanadkii saddexaad oo xiriira inay qaadan ha u badnaato. Ma habeenkii xalay horta Juventus ma ka fagteen? Habeenkii xalay oo Ramos maqan yahay, la saaran yahay, la kuusayo, saddex gool laga dhaliyey, xataa haddii extra timeka lagu dari lahaa, waqtiga extra timeka lagu dari lahaa ee daqiiqada ugu dambeysay ayaa rigooraha laga dhigay. Haddaanu extra timeka malaha jir lahayn xalay, Juventus haddii gool afraad loogu shubi lahaa, oo yani Real Madrid haddii gool afraad loogu shubi lahaa, Ilaahay aruuray noqon lahayd, xitaa hadday Madrid goolka keeni lahayd. Ya maxaa yeelay farqiga goolasha ay Juventus ku dhalisay Bernabeu ayaa soo saari lahaa kooxda cajuusta. Marka haddiiba xalay xilligaas ay fagteen nimankan, nimankaanu Ilaahay amarkiis badnaa oo calaf iyo nasiib badnaa. Yaa kuwaana kuwan habaar waa lagu kari waayey xalay. Horta ma soo baxeen? Maya, nimankaan meel ay rabaan, wallaahi nimankaan meelay u socdaan oo madaxan ka dareemayaayo nimankaan meelay rabaan. Habeenkii xalay ahaa habeen la reebi karay ahayd, habeen Juventus ay soo bixi karay ay ahayd, laakiin iyadoo Oliver ba, Michael Oliver oo garsoore Ingiriis oo da'yara ayaa xalay waxaa dhan keenay markii ilbiriqsigii ugu dambeeyay rigooro ka dhigay kuwa kan. Rigooraha ka Juventus waa niya dilay. Go'aan qaadashada rigoorahana waa go'aan lala yaabay, waa go'aan rigoore oo muran badan dhaliyey markii Vasquez lugta gadaal laga soo geliyey oo yacni isagoon lugihiisa la gaarin xabadkiisa korkiisa jag lugaha laga korsiinayay, markaa uu Vasquez dhulka ku dhacayo, garsooruhu rigoore ku qaatay inuu dhigo. Marka xalay wixii dhacay waxay ahaayeen wax ay ka murugoonayaan dhammaan taageerayaasha dalka Talyaaniga iyo wargeysyada iyo saxaafadiiba aad bay ugu murugoonayaan. Waxay leeyihiin waa la dhacay Juventus, Juventus waa la dhacay, waa la cadaalad daray bay yidhahdeen. Xitaa Buffon intuu markaa rigooraha la dhigay xanaaqay ayuu Oliver ku ordayoo Oliver xataa Buffonkii rosow siiyey oo rigoore yaa qabana. Marka ayaa Szczesny loo wacayaa, goolkii la geliyay. Buffon rosa la siiyey, rigoorina waa la dhigay. Marka Juventus waxaa la leeyahay xalay ciyaartooga Juventus waxay aaminsan yihiin in cadaalad dara ku dhacday.
Real Madrid ayaana sida kaa kusoo baxday oo taariikh weyn dhigtay, oo maxaa yeelay iyagu waxay yihiin kooxda keliya ee taariikhda 8 sano isku xigta imaanaysa semifinalka ciyaaraha Champions League. Yaa geedkaa nimankan u jilcan yahay, calafna waa leeyihiin kuwaan. Yaa dadka maqaar le isaga wataan, dadka maqaar unbay ciyaarayaan mooyaane, ciyaar unbay u imaadaan mooyaane, calafna ma wataan kuwa. Laakiin kuwaan maqaarkiina waa wataan, calafkiina waa haystaan, waraabowna waa kugu darayin. Macnaha cabada dhan dagaal ina bebeen lagu reebo maba jirtaba. Kuwaana bebeen in lagu reebo oo yaa cabada waa ma jirto, si xun bay ku imaanayaan. Marka xalay Real Madrid waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Champions League ah 8 sano oo xiriira timaada finalka. Weligeed ma dhicin koox 8 sano finalkan lagu arkay, ma dhicin. Waa u jilcan yahay geedkan. Yaa waa kooxdii ugu horeysay noqotay marka ee 8 sano isku xiga finalka kan imaanaysa. Waa imaanayaan, waa imaanayaan, waa imaanayaan, waa imaanayaan, waa imaanayaan. Waa 8 sano. Ya geedkan Del Rey u noqdayo, Bokalo u noqdayo, League Cup buu noqday, FA Cup buu noqday. Ilahay amarkii geedkan u jilcan yahay. Waa semi finalka lagu leeyahay, waa markii sideedaad oo imaanayaan. Wali waxaa lagu leeyahay sanad ciyaareedkan Champions League wax badan ayaa isbedelayoo, maxaa yeelay waxaa yimaaday semifinalka tan iyo 2009-kii markii ugu horreysay waxaa yimaaday yaa kooxo kala horyaal ah: Rome oo ka socota Talyaaniga, Bundesliga oo ay ka socoto Munich, waliba Ingiriiska oo Liverpool ay ka socoto, Real Madrid oo ay ka socoto dalka Spain. Waa markii ugu horreysay tan 2009-kii ay dhacayso semifinalka horyaallo kala duwan inay isu yimaadaan. Marka xalaytii ka dhacday waa la yaabayoo ninka Ronaldo ahna xilligaa kaawriga hore loo dhiga ma gool dhaafaah, qof kasta waa iska baxay. Kan hore loo dhigaya waa iska baxa, waa iska baxa, qof kasta ka dhacday. Yaa ma kii horiga hore loo dhigay, qof kasta kabtiisu isku dhufsaday, kabihiisu qof kasta isku dhufsaday, meesha waa ka cararay. Ma xilligaas in rigoore lagu dhigo ninkan goolka jecelna loo dhigay, haddaanu gool dhalin waa dhimanaya, diinigiisaa gool ku shaqeeya. Rigoore ayuu Cristiano dhaliyay. Marka xilligaa dambe wuxuu ugu dhigan yahay horta ninkan waa madaxweynaha dilinta ganaaxa, waa madaxweynaha goolasha, weliba madaxweynaha Champions League-guna waa yahay. Waa nin dhalinaya, dhalinaya, dhalinaya. Ronaldo means goal, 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 goal bay ka dhigan tahay. Yacni wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya. Xalay goolku wuu dhali waxay ka dhigan tahay, fiiriya, laga soo bilaabay sama wareegii sideed dhamaadka xilli ciyaareedkii hore ilaa alaan gool uu dhalinaya. Hal ciyaarood unbuu gool waayey. Ka war wareegii sideed dhamaadka lagu yiri sanadii hore. Hadda wareegii sideed soo marayno, soo lagama soo baxay. Hadda wareegii sideedka xilli ciyaareedkii hore ilaa alaan gool buu dhalinaya, hal ciyaar mooyaane oonu gool dhalin. Mar labuu dhaliyey, mar saddexuu dhaliyey, mar saddexuu dhaliyey, mar maanu dhalin, labuu dhaliyey, labuu dhaliyey, labuu dhaliyey, haluu dhaliyey, haluu dhaliyey, labuu dhaliyey, haluu dhaliyey, labuu dhaliyey, haluu dhaliyey, labuu dhaliyey. Xalay haddana hal ayuu dhaliyey. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo wareegii sideedii sanadkii hore, ciyaareedkii lasoo dhaafay, wareegii sideedamaadka sanadii hore, hal kula mooyaane inta kale gool uu dhaliyey. Semifinalkii hore ilaa haddana gool uu dhalinaya. Yaa lugtuma laga goynaahe, kana lugtumaa laga goynaahe, wax lagu sameeya ma balhane. Marka nimankan waa laga yaabay. Weliba Ronaldo wuxuu xali noqday taariikhda ciyaaryahan inuu hal koox ka dhaliyo gool badan. 10 gool ayuu ka dhaliyay Champions League kooxda Juventus. Yaa hal koox in laga dhaliyo 10 gool horay umaanu dhicin, asagun baa sameeyey rikoorkaayo. Marka waa kaayo xali nimankii soo baxeenoo weliba rikoorka Champions League xilli ciyaareedka waa ninka ugu goolasha badan haddii la leeyahay, uu isagaa u haystaa. Xilli ciyaareedkiisa ugu badnaa Champions League uu gool badan ka dhaliyay waxay ahayd 2013-dii, markaa uu 17 gool dhaliyay. Isagaa rikoorkaas haystaa. Rikoorka ninka ku xigana wuuna isla isaga sanadkan weeyaanoo 15 gool buu ka dhaliyay Champions League, welina semi final iyo final ay u dhiman tahay. Weliba qofka saddexaadna uuna isla isaga, 2015-tii 16 gool ayuu ka dhaliyay cayaaraha Champions League. Ninka koowaad, ninka labaad, ninka saddexaad waa una isaga, isaga unba iska kala fiican. Ya mar 17, mar 15, mar 16 oo uu Champions League ka dhalinayo. Marka kanu waa waxaan wax laga qaban karin, kanu waa waxaan wax laga qaban karin. Oo marka xal wixii dhacay waxay ahaayeen wax ay taageerayaasha cajuustu iyo dadka kale ay ka murugaysan yihiin, oo ay leeyihin: ma xilligaabaa darbajaza la dhigaa? Ma xilligaa ayaa rigooro laysugu cimaamadaayo? Waa waxaan la cimaamadi karin ayaa la leeyahayo. Weliba ninka la yidhaahdo Gianluigi Buffon oo xalay aad ugu carooday ciyaarta taa wuxuu yidhi: garsooruhu waa dilaa, dilaa ayuu yahay, yidhi, waa ninaan qalbi lahayn. Ma xilligaa nin rigooro dhigay waana loo cimaamadi karin uu leeyahay. Ya waana loo cimaamadi karin, waa gacan ku dhiigle dilay cayaartuu leeyahay. Yaa Waxay dhacdo aan kala caddayn oo rigooro ah in la dhigay xilligaa, mana kala caddayn. Yaa kooxdu wax walba way bixisay, laakiin bini aadam ma awoodo inuu riyooyinkiisa dhammaadka soo laabasho aan caadi ahayn loogu burburiyo xaaladan caadi ahayn. Bini aadamku hadduu dadaalo xitaa waa lagu cadaalad daroodaa. Comeback waan samayn karnay, laakiin xilligaa ayaa rigooro la dhigay. Ka war asagoo hadlayay Michael Oliver ka hadlayay garsoorihii xal Ingiriiska ahaa, wuxuu yidhi: "Sida cad qalbi maba lihidba adiga garsoorow, laakiin waa qashin ninka kaa. Waxaa taas oo dhan ka saraysa haddii aanad lahayn dhaqankii aad ugu dul socon lahayd garoonka. Yacni haddii aadanba ciyaar garsoori karin, waxaa tarbuunka la fariisan karaa xaaskaaga. Soco garsoorow, xaaskaaga la fariiso garoonka. Haddaad la fariiso ciyaarta meesheeda sare laga fiirsado, haddaadanba ciyaar maamuli karin, xaaskaaga laga fariiso oo caruurtaada la fariiso oo iska cab cabitaanku spiritka, islamarkaana aad iska cuni kartaa jibis, ma burburin kartid," ayuu yidhi, riyooyinka kooxda. Yacni wuxuu leeyahay riyabaad naga burburisay xalay. Waxaa waajib ah inaad gacan ku dhiigla tahay si aad u samayso labada go'aan ugu dambeeya ee garsoore sameeyo. Inaad anin roose isiiso, rigoorana aad dhigto, waa gacan ku dhigle baa tahay, gacan ku dhigle cad ayaa tahay, ayuu leeyahay Gianluigi Buffon. Wargeysada Talyaanigana waxay yidhaahdeen cadaalad dare ayaa ka dhacday Champions League. Dadka qaarna waxay leeyihiin daraad UEFA waxay tiri Champions League waxaa iska leh kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xalayna iyadoo la reebi karo oo xalay iyadoo meel la saari karana rigooro ayaa xilli dambe loo dhigay. Marka waxay leeyihiin isku fiirsada wareeggii sideedda lugta koowaad. UEFA waxay bolgeeda ku soo qortay sanadka 2008 Champions League waxaa iskale Real Madrid, taas oy ka caroodeen kooxaha Yurub oo dhan, ay yidhaahdeen: "Ma Real Madrid baad taageertaan oo aad u cimaamadaysaan? Sidee ku dhacaysaa koox aan finalka gaarin inaad u saadalisaan koobku? Maxaad kooxaha kale u niyad dilaysaan? Maxaad kooxaha kale u bahdilaysaan?" Marka lugtii koowaad waxay yidhahdeen koobka Champions League 2008 waa Real ayay yidhahdeen, ay kusoo qoreen boggooda iyagoon ka cabsanin mana tirtirinba. Xalayna waa la arkay daqiiqadii ugu dambeysay ay rigooro dhigeen. Waxaa leeyahay bal fiir cadaalad darada dhacday, hore bay noogu muujiyeen bay yidhahdeen wax walba Madrid koobka ku qaadi karto inay samaynayso UEFA. Waana kaabaa la yidhi xal rigooro waqtiga kaa la dhigay. Marka xalay wixii dhacay aad baa looga gadoodayo. Weliba Sergio Ramos waxaa laga yaabaa in ganaaxa loo dheereeyo xalay, maadaama uu ciyaaryahanku markuu ganaaxan yahay waxaa loogu talagalay inuu fariisto banaanka. Ramos waxaa la arkayo isagoo banaanka fadhiya oo qaybta saro ciyaartu ka daawanaya, waa waxay caadi iska ahayd. Laakiin waxaa la arkay markii dambe oo Madrid la kululeeyey, saddex gool la geeyey, asagoo kursiga soo fariistay ee keedka. Taasna waa sharci ma ahanoo waa cadaalad daro ayay leeyihiin. Weliba ninka la yidhaahdo Allegri wuxuu yidhi mar buu garsoorka u sheegay, yidhi: "Waa ka fiiri, ninkii ganaxnaa ayaa kursiga keedka soo fariisanaya." Marka sharciga UEFA wuxuu dhigayaa haddii garsooraha uu soo gudbiyo Ramos in uu xalay keedka soo galay asoo ganaaxan, in laga ganaaxayo ciyaaraha. Weliba waxaa suuragala Ramos in laga ganaaxo ciyaarta semifinalka ayaa suuragal oo ganaaxiisa loo kordhiyo ayaa laga yaabaa, maadaama ciyaaryahan ganaaxan aanu awoodin inuu soo fariisto kursiga kaydka oo loogu talagalay inuu banaanka yimaado. Waraa uu qabaa mala celin karaa? Waa soo degay unba, waa soo degay, waa yimaaday oo kooxdiisu waxaynayay ninkaan la-aanteed Madrid ma socon karto. Marka isagu in la ganaaxa laga yaabaa. Weliba cayaartooga Vasquez wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay Mahdi Benatia inuu aniga i riday oo rigooro ay ahayd go'aanka kaa," halka madaxweynaha Juventus uu yidhi: "Cadaalad dara baa nagu dhacday, waa inay UEFA ninka kaa ganaxdaa, waa inay UEFA ninka kaa ganaxdaayo." Haddaba beri ayaa la samaynaya Jimcaha isku aadka cayaaraha Champions League. Ogowna afar koox oo kala horyaala ayaa isu yimaaday markii ugu horreysay muddo dheer kadib Champions League. Marka beri waynu arki doonaayo wixii isku aadka ka soo baxa, isku aadka ka soo baxa waan arki doonaayo. Shevchenko ayaa weli isku aadka kan sii samayn doona oo isagu ah ninka sameynaya wareegyadii hore, maadaama Ukraine lagu ciyaarayo finalka ciyaaraha sanadka kan. Marka sharci kala ilaalinaya ma jiro beri in kooxuhu isku beegmaan, oo waa kooxo kala duwan oo Liverpool Ingiriisa, Roma Talyaani ah, Real Madrid oo Spain ah iyo Bayern Munchen oo koox Germany ah. Lugta koowaad wareegga semifinalka waxaa la ciyaari doonaa Abril 24-keeda iyo 25-keeda, halka lugta labaad la ciyaari doono 1-da May iyo 2-da May. Finalkuna waa Sabti May 26-keeda, waxaana lagu ciyaarayaa NAC Olympic Stadium Kiev. Marka wixii xalay dhaca waxa kaay ahaayeenoo Juventus waa ay calolxun tahay, waxaanay tabanaysaa in la cadaalad dareeyey. Real Madridna weli waxay muujinaysaa koobkan inuu koobkoodu yahay. Alla Ilaahay amarkii kuwa nasiib badna yaa halayaa horta ma fagteen kan geedkan geedkoodii waa weli beriyaa kasii daranba finalka marka isku aadkiisa la samaynayo laba koox haddii lagu aadiy Real Madrid xoogaa ciyaarta gambarel, inkastoo Real Madrid kuwa isu soo haray oo dhan Ay u badan tahay inay dhex mari doonto siday u badan tahay weyaan. Madrid waa niman geedkan loo jilciye wa ya, inkastoy u badan tahay saddexda koox oo isu soo haray inaan Madrid wax ka qaban karin xataa, haddana yaa ron xataa Madrid yaa xataa gambar loo dhigi karaa, cayaartay gambar loo dhigi karaa, xataa ugu yaraan xataa yaa dhibi karo, ya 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 dhihi karo haddii laleeyahay waa in beri Liverpool lagu aadiyaa ama lagu aadiyaa Bayern Munchen. Laakiin Rome habeenkii dhawaa oo kale, nasiibkaa oo kale dib muusoo noqon karayo. Habeenkii dhawaa wixii Barcelona ku dhacay waxay ahaayeen habeen mucjiso bay ahayd. Mucjisadu habeenkaas jidka iskama taaltaal marka. Laakiin haddii Real Madrid lagu aadiyo Rome, malaha finalkeeda ma jabno. Hadduusan jabna, hadday dhacdana in lagu aadiyo oo Madrid la reebana, garuunkaaga soo qaada i garuumay. Laakiin haddii Liverpool lagu aadiyo iyo Bayern Munchen lagu aadiyo, weliba Bayern Munchen haddii lagu aadiyo, inkastoo Bayern sanadkii hore iska raaracdaysteen, war wuxuu horta waxa usoo haray waxba kama qaban karaan. Waxa loo badinaya inay basirsan karaan baa loo malaynaya kuwa ka. Bal haddana ugu yaraan cimaamaday lahaanaysaa. Haddii Liverpool lagu aadiyo waa loo fariisan karaa, haddii lagu aadiyo Bayern Munchen waa loo fariisan karaa. Laakiin Rome gambar ma laha ciyaartaas. Ya Rome waxyaabihii ay Barcelona ku reebtay waxaa ka mid ah Barcelona dhaliyaasha iyo calafkan waa ka xun yahayba. Weliba dhaliyaashoodu aad maanu hayn. Ninka ugu goolo badnaa Messi uu ahaa sanadkan, lix gool ayuu dhaliyay. Ninka labaad ugu badnaana an gool u ahay, an gool ayaa ugu gool badnaayo. Marka iyagu xaaladu saas ka aheedo, bal mir waan arki doonaa isku adko. Nimankii xal waa soo baxay, ninkii lama joojiye ahna waa iska wada un goolasha, waa iska fafardhinaya. Ayaantan kabta dahabka Champions League isagun baa iska haataa. Marka waa kaayo, waa Ilaahay amarka. Kuwaan sanadkii saddexaad ay rabaan geedka inay qaadaane. Horta Barcelona ma hartay, malaha waa loo badan inay qaadi doonaan. Ya xalay alisdhihi lahaa kamaldaariga nacala abuug weli waayaana lidhi lahayo waa kan. Marka xaladiina waa kahayay soo baxeenoo. Marka nimankan niman ay u badan tahay weeyaan geedkan inay qaadaano. Waa waxaan wax.